Niciimo Maxamuud Kowsaar waa ardayda kaalinta koowaad u gashay xifdiga Masaasatul Aflax ee dufcaddii 22aad. Waxay ku guulaysatay taqam dahab oo dhan. Niciimo, waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyn Saab TV, bal ka war dareenkaaga.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما للقاء إمام الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. Ugu horeyn waxaan iska u mahadnaqaya Ilaah weyne subxaana watacaala ii suurageliyay inaan xifdiyo kalaamka Ilaahay. Bacdayn waxaan mahadnaqaya labadeeda waalidaygu soo tacbay intaa soo dheer, geed dheer iyo geed gaaban bay fulay, maal iyo muruq bay igu garab taagnaa intaan soo waday xifdiga Qur-aanka. Alxamdulilah uma alxamdulilah, maanta aad iyo aad dareenkaygu aad buu kaxsanyay. Mahadoo dhan waxaan koobay Ilaahay subxaana watacaala iyo macalimiinta idiigu soo tabcay. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa washukran lakum. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina ha idiin gudo, jannaana ha ka dhigo insha Allah.
Sidoo kale garabkayga waxaa taagan aabbaha dhalay ardaydan ku guulaysatay taqamka dahabka ee gashay kaalinta koowaad. Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyn Saab TV, bal ka waran dareenkaaga waalidnimo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan u dhowahay, waa dareenkayguna waa fiican yahay. Waan runtii hambalyeynayaa inantayda Naciima iyo dhammaan bahda Aflax iyo kasoo qaybgalayaasheeda iyo martideeda iyo warbaahinteedaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.